Xiisad ka dhalatay Xasan Shire Abgaal oo siyaasi Soomaaliyeed ah, sidoo kalena kasoo jeeda Puntland, ayaa ka taagan magaalada Garowe ee dowlad goboleedkaasi, iyadoo ciidamo ay halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ka aasaastay ay maanta gudaha u galeen magaaladaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadan iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee keentay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ciidamada magaalada Garowe ee Puntland oo heegan buuxda la geliyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe ee dowlad goboleedkaas si weyn loogu soo dhoweeyey siyaasi, sidoo kalena ahaa wasiir hore oo maaliyadda dowlad goboleedkaasi Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo ah mucaaradka ugu waaweyn ee xilligan dowlad goboleedkaasi si weyn ula dagaalamaya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la tilmaamay in gaadiid kor u dhaafaya ilaa iyo tobaneeyo oo ay ku rakiban yihiin hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidan tirabeel ah oo ku garwaaxsan hub noocyo kala duwan leh iyo tuutaha ciidanka militariga, gaar ahaan kuwa maamulka Puntland, ayaa la tilmaamay in lagu soo bandhigay gudaha magaaladaasi, iyaga oo soo dhoweyn ballaaran magaalada Garowe ugu sameeyey Xasan Shire Abgaal oo mucaaradka ugu waaweyn ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Xasan waxaa dhowaan uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isaga oo weliba inta uusan bixin ka hor kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee muddo dhaafka ah, xukuumadda xilgaarsiinta, ra-iisul wasaaraha hogaaminaya Xamse Cabdibarre iyo siyaasiyiin kale oo jilib culusta Puntland ah, sidoo kalena mucaaradka Deni ah. Waxaase la tilmaamay in shirarkaasi dhammaantood looga hadlay xaaladda guud ee ammaan ee Puntland iyo sidii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi dhowaan tababarada kala duwan loogu soo kala xiray ay u gaari lahaayeen magaalada Garowe oo xilligan si rasmi ah uu gacanta ugu hayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xogta iyo wararka aan helnay waxa ay xaqiijinaysaa in ciidamadan ay ka mid yihiin ciidamo duleedka magaaladaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidamo kale oo taabacsan dowlad goboleedka Puntland, si gaara madaxweyne Deni, ayaa lagu daadiyey baraha kontarool ee laga soo galo iyo kuwa looga baxo magaaladaasi Garowe si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud, xilli la tilmaamay madaxweyne Denina uu sheegay in ciidan aanan ahayn Puntland uusan soo caga dhigan karin deegaanada maamulkaasi. Laakiin ciidamadan maanta siyaasiga soo dhoweeyey waxaa la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen isla ciidan kale oo Puntland ka tirsan, sidoo kalena si nabad ah halkaasi ay isku arkeen siyaasiga iyo ciidamada kale ee gaarka ah ee uu wato. Puntland xiisad ayaa ka taagan, si gaara magaalada Garowe oo xilli kasta isku dhac ciidan keeni karta.
Ciidamo ku sugnaa kantaroolka bari ee magaalada Garoowe ayaa rasaas ooda kaga qaaday gaari uu la socday siyaasi lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland xilli uu marayey kantaroolkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in ay rasaastaasi ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in mas-uulkan halkan lagu rasaaseeyo, waxaana xogo iyo warar la helaya ay sheegayaan in uu amray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in halkaasi lagu celiyo siyaasigan, kadib markii ay soo baxeen amre sheegaya in aan lagu arki karin magaalooyinka iyo weliba deegaanada dowlad goboleedka Puntland ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Lamana oga in arrintaasi ay daba socoto amaba amarkaasi ciidamada ammaanka ay ka soo saareen in magaalooyinka amaba deegaanada Puntland lagu dhex wadi karin ciidamo aan ka tirsanayn kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo iyo weliba siyaasiyiin mucaarad ah u dirtay magaalada Garoowe ee dowlad goboleedkaasi Puntland, oo Puntlandna ay ka hortegayso weeraro ama sidoo kale fal ay samayn karaan siyaasiyiinta ama ciidamada dowladda federaalk ay u dirtay Garoowe. Wixii soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Nimankana dhacay waa ogtihiin. Nimankaasu iskaba kaaya dhici jirin awale, waxyaabo kale inoogu marmarsimeedeen. Waxay noogu marmarsimeedeen dowladda hadda jirtay. Ogaada, nimankii u bareeray Ilaahay beydkiisa inay dunshaan oo dugsigu dunshaan, adinka idin daahi maaya. Horta Soomaaliyey, waxaad ogaataan ama reer Siinaayo, dadkiinan meesha fadhiyo, nimankana dhacay waa ogtihiin. Nimankaasu iskaba kaaya dhici jirin awale, waxyaabo kale inoogu marmarsimeedeen. Waxay noogu marmarsimeedeen dowladda hadda jirtay. Ogaada, kow, nimankii u bareeray Ilaahay beydkiisa inay dunshaan oo dugsigu dunshaan, adinka idin daahi maaya. Ilaahay wuxuu yidhi, ma ogtahay ugaas dilay eyle kuroraruwa. Saas darteed nimankii Ilaahay beydkiisii qaatayo annaga inaysan noo daahayn waa ogtihiin. Haddii oo wax ka qabanayo Ilaahay iyo ummaddiisu intay iska bartaan agta way iska joogeenaa la yidhi. Madaxweynuhu burkaanoo fadhiya Siinayna intaana u jirtaa haddaba wax ka qabaayo wa nimankana dhacay.
Waa niman annaga dadka ay ka dhasheen, dadkan ka dhashay. Waa ninka la yidhaahdo Cali Suudi, ninka hadda hadlayey waa ninkii da'da ka weyneedaheed, ninka hadda Siinay sheegta oo Maxamed Cadde magaciisa sheegta, ninka oo saxiixay waa ninkaanaa da'dii ka weyneedaheed. Laba jiingadoodoo, laba cariishoo jiingada wuxuu ku lahay halkaas shaniibada dhinaceedaas, soo ma labadoodi baalaa la marshay. Asaguna dabaq waxuu dhisaa lix biyaano sii maraya, hadda waa ka badan yaha laleeyahay, laakiin hadda baa sii mara. Saas daraaddeed nimanka caynkaasa oo manaxayaasha ah oo maxishoodayaasha ah oo yaa doortay horta awal asaga yaa doortay, kuwa kaloo ka daba wabwabla yaa doortay. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Aldhacdooya ka mida, waxaa ka mida Dhagaafo, waxaa ka mida ina Xalna Mooge. Yaa doortay oo idin ka mida qof ama rag ama maadinkaa doortay? Hal qofoo idinka mida oo raga oo dumara oo dhintay oo nool ma jira? Waayahay, waa u jeedin dadka meesha fadfadhiya waa dhuuryaameen. Waa aniga, waa anaa ugu ron inta maa joogta hadda, anaa ugu socod ron haddii la fiiriyo. Saas daraaddeed nimankaasi nama matelaan, waxa ay sheegeenna waa been. Aniga waxaan ahay nin ka soo guuray Mudugana, Xaradheere meel yaraan ka imid. Isla mar ahaantaas waxaan soo degay 92-dii aan halkaas soo degay, intii ka dambayda waa joog dhul Ilaahayo ku habsaa u ahay, sharcina male. Anigu meesha aan joogo waa qaateen, waana xireen, waana burbursheen, baalaa lagu qaada dadkeyga. Gabadhaydu 6 habeen, 7 habeenan u malayna ay ku jirtay stationkaas sabab la'aan. Hadda ka hora waxaa dhacay nin shiiqaal ah waxaa dhacay, waxaa ka xaday laba nima, waxay ka qaatay wan. Markaasaa leerya yihiin nimanka ka aaday asuur saleemaalay ahaayeen, waq saleemaha yeelin. Waxaa la war saleemaal waa badan yahay, yay kala ahay. Mid waa farxaa lalahay waqayan farxin waayahay. Waxaa la yidhi farx waa badan yahay, yay ahay. Mid waa reer Muusaa lahay, waq Muusana uu ka yeero gurigiisa waayahay. Midka kalena yow ahay baha Abgaalo ahay, waq bahadu intay dhaqan tahay ay baaba'een. Ma maqle? Hadda nimanka la sheegayo waa nimanka dad isu xignay sida la sheegayo. Idam alla kiisa mid luga dheera la yidhaha ku jira, lugihiisa Allah gaabso sida taydo kale. Ha lugihiisa Allaha gaabso, ma maqlaysa? Mid kaloo bara lahaa la sheegayo beerka uga soo boog Allah uga dhigo barahe, ma maqlaysa? Barihii baraalaa lagu sheegayo, anigu maaqaan dadka adiga ahaana maaqaan. Waxaad yeela beerka uga soo baxeen booga a ka raysa. Saas daraaddeed nimankana dhacay waa nimanka caynkaas. Ma aanan dooran, ma diran, wakiil nagama aha, ma naqa, waa naqaan, laakiin markii hore oo isla joogi jirnay miyiga Xaradheere, gobol dadabrada ku jira oo la ilaalin jira. Saas daraaddeed meeshaan markay yimideen ninkaanay ay ka soo saxiixdeen wax la yidhaahdo ii dheh Xasan Sheikh dowladdiisay ka soo ansaxsadeen waxa ay ku shaqeeyaan, beenay iyo tageenay ay ka soo qorteen. Asagu yiri asagu waa runtiin, ma maqlaysaa? Waxaan rabnaa nimankaas warkoodu waa been, waxay sheegeen wakiil nagama ah. Dadka la dhacna waa kaasago dumar leh oo rag leh oo jiis leh oo dhallin leh oo ilma leh oo muxuuha ciyaal yaryar leh. Dugusidii iyo madaaristii iyo masaajidiina waa la duushay, waana la diiday, soo maaha? Niman intaas isku dayay Ilaahay u diiday arradiisii ku qabsaday gaarka ah inaysan intaan u naxayna waa garee kartid. Waxaa ugu horeyda, marka ugu horeyda, madaarista dugsiga iyo muxuu dugsida Qur'aanka iyo masaajidka inay horta soo hormariyaan ummaddan hadday wax u qabayaan, inay wax u qabtaan hadday muslim yihiin ama ay dowlad rabaan ama ay yihiin kuwaanana nama matalaan. Cid walba ha ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdulla Dabajoog waxaan leeyahay, adeer, falka aad ku jirtahay fal saxa ma ahan. Ha u tallaalin owlaadaada iyo dadkaaga tiin, ha u tallaalin. Waa isla dhalanay, owlaadaada waa isla dhalan, dadkan waa dad isla dhashay. Waxaa laga yaabaa, mudane madaxweyne, in 10 qofood ka badan dadkii Sinay degan ay isa ka soo laaban oo 500 iyo dad ka badan ay bara kaceen. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo soo garaabto, waxaan rabnaa dowladdu inay na fiiriso, waxaan rabnaa in curyaanka dadka meeshaan laga barakiciyo la daryeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka meeshaan jooga waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na makaniyey makaankan sharafta badan oo aan isugu imaano maanta. Taaniyan waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey intaanoo dada oo dhibanayaal oo reer Siinaay inay inta isugu imaata maanta. Mudane madaxweyne, annagu waxaan cabasho ka nahay nimanka tuugada ee guryahayna naga barakiciyey ee dhulka Ilaahayna makaniyey naga barakiciyey. Waxaana barakiciya ma ahan dowladdii dhulka mas-uulka ka aheeday ee waa dad wax dheef Ilaahay siiyey oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo aanan garanayn berri aakhiraday u laabanayaan aan garanaynin oo aanan garanaynin dadka walaalkaa ee jiis kale ee curyaan kale ee waayeel kale ee saqiir kale ee dhibanaysan ee tabaalaysan ee nolosha la daalaa dhacaya maantay waxa ay ku sugan yihiin dad aan garanaynin ayaana barakiciyay mudane madaxweyne. Waana ka xunnahay in dowladdii maantay dadkan mas-uulka ka aheeday ay nooga garaaweyso dadkaas. Mudane madaxweyne, meeshan waxaa ku sugan 300 iyo something dadaha ku sugan oo dhibanayaal ah. Waxaa ku jiro dhowr iyo toban qofood oo lugaha ka go'an. Waxaa ku jiro dad aan maantay noloshoodu laga yaabo inaysan caawa aysan hoyo karin oo aysan kiilo beriis aysan gada karin. Waxaa ku jiro dad Siinay ku dhintay oo dhowr iyo toban qofooda oo aabbahood oo ku dhintay oo agoona oo qofka ugu weyn uusan qaangaar ahayn. Waxaa la rabaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annagu dadka meeshaas maanta dhisanaya ee dabaqyaasha ka dhisanaya. Waxaa jirta mahmaayo Soomaaliyeed oo ah macnaha Soomaalidu ninkii kis haystay kobuugu daran. Mudane madaxweyne, saas lama rabo. Berri waa la dhimanaa, maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Mudane madaxweyne, dadka meeshaan joogaahi waxaa ka mid a dad aan caawa hoyo karin oo guryahoodii laga barakiciyey oo saas u tabaalacaysan. Waxaa laga yaabaa in dhallinyaradoodii maanta ay tahriibeen oo aysan war iyo wadeec aysan ka hayn, waxba inay soo qaban karin maadaama aysan ayagu hoyo karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay barnaamijkan soo fargeliso. Dadka meesha isugu yimiday ee kuraasta loo dhigay Siinay waa arkaynay shala, waa dadkiina handaday, maanta haddana handadaad kale noogu darayaan oo waxay doonayaan inay naga been abuuraan. Ma rabna annaga in nalaka been abuurto. Annaga iyo dowladda mas-uulka naga ah ma rabno in loo dhexeeyo, nalooma dhexey karo. Dadka meeshaas la keenay waa dad lacag la siiyey, waa dad la soo kireystay. Wadaadkii ugu dambeeyey hadalka waa waalidkay adeer Cabdullo. Waxaan ku leeyahay maanta waa nooshahay, xoogaad leedahay, adduunyaad joogtaa, berrina aakhira waaye. Xildhibaanka dadkan mas-uulka ka ah ee maalin walba dhegaysanaya in dadkan isaan u calaacalaan oo isaan maaragtay dowladda ay cabasho u gudbiyaan, xildhibaan waxaan ku leenahay maalin aadan xildhibaan ahayna la gaaro dadka aad lamid tahay. Waxaan rabnaa dowladaynu inay na fiiriso, il gaara ay nagu fiiriso, dadka kale aan lamid noqono, dadka dibadejinta loo sameeyey aan lamid noqono. Cabdulla Dabajoog waxaan leeyahay adeer, falka aad ku jirtahay fal saxa ma ahan. Ha u tallaalin owlaadaada iyo dadkaaga tiin, ha u tallaalin. Waa isla dhalanay, owlaadaada waa isla dhalan, dadkan waa dad isla dhashay. Waxaan rabnaa Maxamed Deeq iyo ragga asxaabta ee meesha dadkaan matelna dhahay, waxaad mateshiin meeshaan kama jiraan niman yahow, ee dantiina si kale ku raadsada, magacayna ha ceebaynin ee si kale ku raadsada, hanana dhicina annaga. Waxaa laga yaabaa mudane madaxweyne in 10 qofood ka badan dadkii Siinay degan aysan ka soo laaban oo 500 iyo dad ka badan ay bara kaceen. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo soo garaabto. Waxaan rabnaa dowladdu inay na fiiriso. Waxaan rabnaa in curyaanka dadka meeshaan laga barakiciyo la daryeelo. Waxaan rabnaa in annaga nala daryeelo. Ma hoyo karno, kama hergeli karno. Dhibka shal naloo geysta ilaa waaga qalbigayna kamausan goyn. Dhulkayna waa u taaganna, xuquuqdayna waa u taaganna. Cid aan uga heybaysayna ma jirto mudane madaxweyne. Berri qof noo damqata haddaan weyno, intay nafta nugu jirto waa dagaalami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana salaamantiin dhammaan. Maya, agoonta aniga aabbahay dhulka ma aysan helin, waa 16 qofood. Qof nala hadashay ma jirto. Annaga meesha waxa waaye anaa ugu weyn, anigaan hadda hadlayaa ugu weyn. Meeshaan ku ganacsan jirna waa nala ka dumiyey, meeshii aan deganin waa nala ka dumiyey. Wax aan maanta annaga naloo reebtay ma jirto. Waa nala ku dhibaateeyey, waa nala ku xiray. Wax naloo reebtay oo xumaan oo maanta noo dhiman ma jirto. Dowladdana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aniga waxaan xaq u leeyahay maanta dadkii i barakiciyey ee goobtaan ku ganacsanayay ee nolosha aan ka raadinaya iga dumiyey ee goobtaan ku hoyanaya iga dumiyey, maanta haddii aysan dowladda noo dhexayn inaan ku jahaado oon dhiiggayga u huro, maadaama maalkayga hantida iyagu ay galaafteen, inaan dhiiggayga u huro diyaaran u ah. Waana mahadsanta oo aqoonta xaqooda aan u dhiciyo. Waana mahadsantahay.